Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaya weeraryahanka Boolishka FC Bayern Munchen u ciyaaro Robert Lewandowski, oo si rasmiya kooxda FC Bayern Munchen shaaca kaga qaada inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bil ah ama 4 toddobaad. Waxay ka dhigantahay ciyaaraankan Boolishka kooxdiisa ma caawin karo lugta koowaad iyo UEFA Champions League kulanka ay wajahayaan Paris Saint-Germain, waxayna kaga dhigantahay dhibaato xooggan inay soo gaarto kooxda difaacanaysa koobka horyaalada Yurub, maadaama Lewandowski marnaba FC Bayern Munchen aysan ka maarmin ciyaaryahankan. UEFA Champions League waa la isku soo laaban doonaa toddobaadka nagu soo foola, gaar ahaan Talaadii Arbaca waxaa la ciyaari doona lugta koowaad ee wareegga 16aad Champions League. FC Bayern Munchen waxay ku aadan yihiin kooxda Paris Saint-Germain oo ay dabcan sanadka hore ka qaadeen koobkan. Saa darteed waxay weynayaan Munich superstarkooda xilli ciyaareedkan 36 kulan u ciyaaro ku dhaliyay 42 gool dhammaan tartamada kala duwan. Paris Saint-Germain waxay u tahay dan weyn marba haddii uu ka maqan yahay kulankan Robert Lewandowski, xitaa lugta labaad shaka ayaa la gelinaa maadaama Lewa 4 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono. Dhaawacan ciyaaryahankan wuxuu soo gaaray bilowgii toddobaadkan kulan uu ciyaaray xulkiisa Poland kana tirsanaa isreeb koobka adduunka. 24 saac ka hor Lewandowski waxaa shaaca laga qaaday inuu xulka Polish isaga baxay oo uu ku laabtay dhankaasi dabcan kooxda FC Bayern Munchen, sidoo kalena uusan ciyaari karin kulanka Arbacada xulka Poland ee la ciyaaraan xulka Ingiriiska. Laakiin waxaa la isla halkaas kulan kaliyu seega ee kooxdiisa Munich dib ugu soo laaban doona. Laakiin haatan baaritaankii lagu sameeyey dhaqaatiirta FC Bayern Munchen waxay shaaca ka qaadeen Lewandowski muddo bil inuu kusoo kaban karo dhibaatada dhanka jilibka gaartay. Waxaan u rajeynaa superstarkan soo kabasho degdeg ah, laakiin FC Bayern Munchen waxay ku tahay dhibaato xoogan inay Paris Saint-Germain wajahayaan Lewandowski la'aantiisa. Wadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Traore kooxda Arsenal amaah kaga maqan, sidoo kale Atletico Madrid xilli ciyaareedkan la joogo, ayaa dabcan baraha bulshada ama social media loogu diraa tacsi kala duwan maadaama hooyadiis ay u geeriyootay COVID-19 xilli ay 53 sano jirtay. Lucas Traore hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Viviana da Pasqua, waxayna u geeriyootay COVID-19, ayadoo la sheegay maalmihii ugu dambeeyay inay ku jirto dabcan xaalad aad iyo aad u adag. Ciyaaryahankan kooxda Atletico Madrid fasaxday toddobaadkii hore si uu u booqdo hooyadiisa xanuunsan, wuxuuna aaday gudaha Uruguay. Haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday Traore hooyadiis 53 jir inay u geeriyootay coronavirus. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaray waqti wanaagsan kuma jira xilli ciyaareedkan, asiga xataa waxaa ku dhacay coronavirus bishii November ee sanadkii hore. 25 jirkana dabcan wuu kasoo kabtay. Sidoo kaletana kooxda Atletico Madrid kama mid a ciyaartooyda joogto adeegsada macalin Simeone. Waxay ka dhigan tahay marka Lucas Traore oo xilli ciyaareedkan waqti adag ku jiro, sidoo kaletana aan la siin jaanis ugu ciyaaray kooxda Atletico Madrid, waxaa la soo korortay dhibaato u gaaray maadaama hooyadiis ay geeriyootay. Baraha bulshadana haatan tacsi kala duwan ayaa lagu dirayaa. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan kooxda Atletico Madrid wuxuu u ciyaaray 22 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Bal markaana soo qaadano sheekooyin kale kubadda cagta ka jira. Waxaa qaybka Cristiano Ronaldo. Waxaan ogeen bilowgii toddobaadka inuu ka xanaaqo kulankii dhexmaray Portugal iyo Serbia, barbadhac 2-2 kusoo idlaaday. Xilligii dhimashada kubad uu goolayaha dhaafsiiyey in dabcan ay gool ahayd, laakiin garsoorkii kaaliyaashiis ay diideen. Inkastoo kubadda ay dhaaftay xariiqda goosha, haddana waxay dhaheen gool ma ahan. Ronaldo goolkii laga diiday aad uu kaga xanaaq, wuxuu ku buuqay garsooryaasha. Ugu dambeyntiin wuxuu sameeyey gebi ahaan inuu iska tuuray marada kabtanimada ee xulka Portugal xushmada mudan oo uu gudaha garoonka kaga tegay. Waxaa la sheegay dabcan mid ka mid a shaqaalaha gudaha garoonka inuu dabcan maradaas kabtanka qaatay, kadibna wuxuu ku wareejiyey hay'ad maxalli ee gudaha Serbia ka dhisan, daawadayaasha qiimaha badan, oo dhanka samafalka qaabilsan. Hadda waxaa la sheegay dabcan maradii kabtanimada CR7 iska xooray in la naadinayo, online ahaan loo iibinayo. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay maradan in la iibiyo, lacagaha laga helo kadibna waxaa la rabaa in lagu caawiyo wiil Serbian oo 6 bilood jiro, kaasi oo la sheegay dhibaato inuu ka qabo lafdhabarka. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka CR7 xanaaqi uu xanaaqay iyo maradii kabtanka ee uu kaga tagay gudaha garoonka reer Serbia faa'iiday u noqotay. Haatan dabcan hay'ad maxalliya iibinayso, online ahaana lagu iibinayaa, lacaga fara badan lagu iibsan rabaa, kadibna waxaa lagu daaweyn doonaa wiil dabcan qalliin u baahan oo 6 bilood jiro oo dhibaato dhanka dhabarka qaba. Marka CR7 waxaa la xanaaqi uu xanaaqay reer Serbia dan ayay u noqotay, sida haatan warbaahinta Yurub ee daabaceen. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan mustaqbalka Sergio Ramos. Maanta ayuu u dabaaldegay sanad guurihii 35aad. Ninkan wuxuu ku jiraa waayihiisa ciyaareed xilliguu ka fadhiisan lahay. Ramos dabcan sanado badan kuma sii jiri kara garoomada, mustaqbalkiisa ciyaareed lama wuxuuna qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka Juun 2021 ama xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Waa markii ugu horeysa le Sergio Ramos muddada uu professional footballer yahay ama xirfadle kubadda cag ku qaraabta uu yahay mustaqbalkiisa ciyaar calaamad su'aal xoogan saaran tahay. Real Madrid waxay Ramos dabcan hordhigeen dalab ku eg bishan dhammaadkeeda 31.
1da Maars haddii la gaaro oo bishaan ay soo idlaato, dalabka Real Madrid ay hordhigeen Sergio Ramos gebi ahaanba way la laaban doonaa. Waxaa miis ku saaran Ramos contract 12 bilood inuu saxiixo, sanadkiina u qaato 10 milyan oo euro. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa la sheegay dalabkaas wuu diidi doonaa, laakiin weli ma uusan ka jawaab celin. Shabakada Marca waxay leedahay waxay u badan tahay Sergio Ramos waayihiisa ciyaareed Madrid inuu soo idlaan doono bisha Maarsna, gabagabay ku dhowdahay. Real Madrid waxaa la sheegay xitaa David Alaba oo heshiis la gaareen, sababta shaaca kaga qaadi lahayn waxay tahay inaysan weli ka quusan mustaqbalka Ramos. Marka Madrid bisha Maars haddii ay soo idlaato go'aan cad ay qaadan doonaan haddii Ramos jawaab ay ka waayaan oo uu dabcan saxiixi waayo contractiga hor yaallo. Sergio Ramos inkastoo 35 jir uu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, haddana ciyaaryahankan weli wuxuu haystaa dalabaad kala duwan oo waxaa looga gacan haatinaya horyaalada kala duwan ee Yurub. Saa darteed waxaa la sheegay ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sugi doonaa tillaabada uu qaadi doono iyo Real Madrid adina tillaabada ay qaadi doonto bisha Maarsa markay soo idlaato. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan Kylian Mbappe. Ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu ku wargeliyey xiriir kubadda cagta Faransiiska inuusan qayb ka noqon doonin ciyaartooyda loo xulanayo tartanka Olombikada adduunka dabcan lagu balansan yahay bisha Julaay dhammaadkeeda inuu ka bilowdo dhankaasi dabcan magaalada Tokyo. Olombikada adduunka kubadda cagta xulka Faransiiska qayb ay ka yihiin, Kylian Mbappe wuu ciyaari karaa. Weliba ciyaaryahankan da'diisu waxay ka 23-ka sano, maadaama 22 jir uu yahay, wuxuu qayb ka noqon karaa ciyaartooyda tooska u xulanayaan. Faransiiskan waxay sii heli karaan option kale ku aadan saddex ciyaartooy oo da'doodu 23 sano ka weyntahay inay xulka ku darsadaan. Laakiin Mbappe laba arrin ku andacooda. Mid waxay tahay dabcan xulka Faransiiska inuu kala qayb qaadanaya koobka qaramada Yurub oo bilaaban doona bisha June soona idlaan doona bisha July. Sidoo kaleetana midda kale ku andacooda waxay tahay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xalinayo, maadaama contractigu Paris Saint-Germain kula jiro ku egyahay June 2022. Marka Mbappe laba arrin ku furan, wuxuuna u sheegay xiriir kubadda cagta Faransiiska inuusan ka qayb qaadan karin tartanka Olombikada adduunka ee ka bilaaban doona dhankaasi Tokyo, Japan, dhamaadka bisha July ee sanadkan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa shaka weyn la gelinaya mustaqbalkiisa ciyaaray Paris Saint-Germain, inkastoo Paris Saint-Germain haatan ay hordhigeen wiilkan 5 sano contract cusub qalinka inuu ku duugo, sanadkiina uu qaato dabcan 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Haddana wuxuu ku shaqeeyaa 21 milyan oo euro. Marka Mbappe wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaaradu xalisan doonaa, diyaarna uma ahan koobka Olombikada adduunka inuu xagaagan qayb ka noqdo. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount oo qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Ingiriiska kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan shaki weyn la gelinaa qayb inuu ka noqon karo ama uu kasoo muuqan karo kulanka xasaasiga ah ee xulka Ingiriiska Arbacada la ciyaari doona Poland kana tirsan isreeb koobka adduunka. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay jug ayuu qabaa, xoogaa wuu yara xanuunsan yahay. Tababarkii ugu dambeeyay ciyaartooyda xulka Ingiriiska sameeyaan qayb uu ka noqon waaye. Macalin Gareth Southgate wuxuu ku celceliyay Mason Mount marnaba inuusan fariisin karin bandhiga uu sameeyay kulamada ugu dambeeyay awgeed. Wuxuu leeyahay kan waa lama taabtaan, waana kusoo bilaabi doonaa kulanka Poland. Laakiin hadda waxaa leeyahay Mount caafimaadkiisa u diidaya inuu dabcan caawiyo xulka lagu naanay saddexda libaax, shaxda koowaadna uu soo galo kulanka Arbacada ee Boolishka wajahayaan. Kooxda Chelsea waxay walaac ka muujinayaan ciyaaryahankan dabcan kulanka in la ciyaarsiiyo, kadibna uu kusoo laabtay garoonka Stamford Bridge asigoo xaalad ahaan 100% aan wanaagsaneyn, taasina keeni karta kooxda Chelsea ciyaaryahanka inuu caawin waayo, maadaama Chelsea muhiim u yahay Mount. Sidoo kalena dabcan bilaha nagu soo foolla Abriil iyo May waa labada bilood xilli ciyaareedkan ka hartay. Kooxda Chelsea ujeedkay u dagaalamayaan waxay tahay inay top 4, kaalinta afraad Premier League ku dhamaystaan, FA Cup gacanta ku dhigaan, semi final joogaan, sidoo kalena UEFA Champions League qaadaan ay haatan quarter final taagan yihiin. Marka macalin Thomas Tuchel iyo kooxda Chelsea waxay haatan dalbanayaan in Mason Mount la ciyaarsiiyo kulanka Arbacada haddii ciyaaryahankan uu xanuunsan yahay, sidoo kalena jug gaara uu qabo, tababarkii ugu dambeeyay inuu kasoo muuqan waayo, sida haatan shabakada caanka The Mirror ay daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la jira waxaa qaybkan soo qaadan karna ama haatan ii muuqday in kooxda Manchester United ay doonaysa inay ka naxsadaan macalin kooxda Man City hogaamiye Josep Pep Guardiola, waxayna ka qaadan doonaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee kooxda Man City u qaabilsan suuq galista, sidoo kaleetana dabcan soo indha-indheeyo ciyaartooyda teeda wanaagsan. Man United waxay dib ugu laabanayaan ama ay dabamareynayaan dariskooda, waxayna ka rabaan inay kasoo qaataan indha-indhayaa caanka ama scoutka lagu magacaabo Steven Aljuwale, kaasi oo dabcan kooxda Manchester City shaqo fiican ka haya. Si gaara Aljuwale wuxuu ugu wanaagsan yahay soo xulista ciyaartooyda dhalinyarada ee Academy Manchester City. Wuxuu ka dhigay academy diyaarsan oo ciyaartooy aad u tayo wanaagsan sanadihii ugu dambeeyay kooxda Manchester City keenay. Haatan Man United waxaa la sheegay Steven Aljuwale waxay la bilaabeen wadahadallo xilli hore ah, sida Daily Mail ee daabaceyso, waxayna rabaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inay contract siiyaan, kadibna waxaa lagu wareejin doonaa mas'uuliyadda ka warqabka kooxda Manchester United dhalinyarada dabcan 15-ka sano iyo 18-ka sano ayuu dabcan soo xuli doonaa ciyaartooyda u baahan yihiin. Inta dabcan suuqa u galo oo uu dabcan soo indha-indheeyo ayuu kooxda kusoo kordhin doonaa dhalinyaro kala duwan. Steven Aljuwale waxaa lagu tixgeliyaa shaqadu ka qabtay kooxda Manchester City. Sidaa darteed shabakada Daily Mail waxay leedahay macalin Josep Pep Guardiola iyo maamulka City uma soo dhaweyn doonaan inay lumiyaan mas'uulkooda muhiimka waa Steven Aljuwale, kadibna uu ku biiray garoonka Old Trafford. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xasaasiga suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah macalin Koeman wuxuu qaatay go'aan cad Wuxuuna u sheegay maamulka Barcelona inuusan u baahnayn Sergio Kun Aguero, taa badelkeeda uu doonayo Memphis Depay in loo keeno. Sidoo kaleetan ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland diiradda la saaro. Macalinka lagu magacaabo Koeman wuxuu leeyahay macquul ma ahan Depay, Aguero, Haaland kooxda in la keeno. Haddii macalinkan asiga uu kooxda sii leelinayo, wuxuu ku wargeliyay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta in loo daayo go-aanka weerarka kooxda Barcelona. Saa darteed macalinka Holandeeska xiise uma qabo in la keeno Sergio Kun Aguero, taa badelkeeda wuxuu ka doorbidayaa in Memphis Depay loo keeno, sida haatan shabakada Sport ay daabaceysa magaalada Barcelona kasoo baxdo. Sidoo kaletana Koeman wuxuu soo dhaweeyay dadaalka uu wada dabcan gudoomiye Laporta ku aadan in kooxda Barcelona qarash kasta ay bixiyaan sidii dabcan xagaaga nagu soo folle kooxda loo keeni lahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Inkastoo dabcan kooxda Borussia Dortmund weeraryahankan 20 jirka ay ku doonayaan lacaga gaaraya 180 milyan oo euro. Marka aragtidiina ka dhiibta, ninkii Koeman ahaa wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, uma baahni Aguero ee Depay ha laga keeno, sidoo kalena kooxda lagu soo kordhiyay Haaland. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda Manchester City u bedelaya Sergio Kun Aguero ay shaaca ka qaadeen kooxdan uu isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday. Sidoo kale tan loo sameyn doono macsalaamo dhammaystiran, maadaama kooxdan u qaadimeynaya tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2011 guulo dahabi uu la gaaray, sidoo kalena uu noqdo taariikh ahaan ciyaaryahan kooxda Man City ugu goolasha badan. Man City abaalka u gala Kun Aguero ma gudi karaan, laakiin kooxdan waxay u baahantay hore inay u socoto, siina ahaata naadiga dabcan Ingiriiska ugu awooda badan, sidoo kalena hoos aysan kaga dhicin maqaamka sare qaaradda Yurub ku leeyihin. Sidaa darteed shabakada Daily Mail waxay daabacaysaa in macalin Guardiola iyo saraakiisha Man City u qaabilsan suuqa Yurub ay sii degeen qorshe xilli hore ah oo ku aadan dabcan Kun Aguero bedelkiisa in la raadiyo. Daawadayaasha qiimada, bedel Kun Aguero waxaa dabcan geli kara loo soo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro, laakiin Sky Sport waxay leedahay wiilkan 20 jirka ah waxaa dultaala 180 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkana dabcan 31 kulan u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 33 gool. Marka Manchester City number one targetkooda waa ninka lagu magacaabo Haaland haddii ay xagaagan gacanta kusoo dhigeen. Haddii ay ciyaaraankan heli waayaan, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga kale ay doonayaan waa ninka lagu magacaabo Harry Kane oo u ciyaara kooxda Spurs, sidoo kaletana baahi u qaba inuu qaado tilaabo xigto ku aadan inuu ku biiro koox uu kula guuleysan karo koobab. Man City waa naadi dabcan u ballan qaadi karta Harry Kane koobabka u baahan yahay gacantiina u geliyaan, balse culayska jiri karaa waxay tahay gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy oo nin madax adag inuu ka iibin waayo Manchester City ciyaaryahankan oo 100 milyan oo pound ka badan u dalbado, ama dabcan Spurs maamulkooda qaataan go'aan ku aadane haddii Harry Kane uu baxay inay ka iibiyaan kooxan Premier League ka ciyaarin. Dhinaca kale Manchester City waxay sidoo kale doonayaan Romelu Lukaku, weeraryahankan teeda wanaagsan. Haatan sanado ka hor meesha uu joogo mustawa ahaan ma joogo, xitaa Guardiola ka helaya horumarka ballaaran uu ka sameynaya Italian Serie A, waxaana u suura gashay 56da kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A lagu soo bilaabay Lukaku inuu ku dhaliyay 42 gool. Haddana Inter Milan wuxuu u qaadi rabaa Italian Serie A. Weeraryahankan teeda wanaagsan waxay ku heli karaan kooxda Manchester City 100 milyan oo pound ay ku heli karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale City waxay soo qaadan karaan ninka lagu magacaabo Danny Ings oo diidan contract cusub inuu u saxiixo kooxdii Southampton. Kani waa 28 jir. Sidoo kale tan waxaa lagu tixgelin karaa in mararka qaar hadduu caafimaad qabo inuu goolal wanaagsan dhali karo. Saa darteed Guardiola Ings wuu soo qaadan karaa, qiimo jaban wuu ku heli karaa maadaama contractigiisa gabagaba uu ku dhow. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola wuxuu qaadan karaa go'aan ku aadan ciyaartoyda kooxda haatan Man City joogaan inuu u daayo mas'uuliyadda dhanka weerarka inay la wareegaan, si gaara Gabriel Jesus oo 23 jira la siin karaa mas'uuliyadda inuu dabcan dhanka weerarka hogaamiyo, waa haddii ciyaaryahankan bandhigiisa sare u qaadi karo. Inkastoo dabcan labadii sane bar ugu dambeysay ciyaaryahankan 44 kun lagu soo bilaabo ku dhaliyay 28 gool oo ay tahay maxsuul aan lagu qanci karin, haddana Guardiola Gabriel Jesus wuu aamini karaa haddii ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2016 2017 19kiisa kulan ugu horeysa lagu soo bilaabo 13 gool ku dhaliyay, bandhigaasoo kale hadduu soo celiyo 3 sano kahor uu sameynaya Gabriel Jesus, dhanka weerarka waa lagu wareeji karaa. Sidoo kaletana da'da dhankiisa way xigtaa. Sidoo kaletana waxaa caawin kara Kevin De Bruyne oo Guardiola wuxuu adeegsan karaa Gabriel Jesus, Kevin De Bruyne ayuu dhanka weerarka dabcan ka ciyaarsiin karaa si loo hilmaamo kaalintii uu qaadan jiray Sergio Kun Aguero. Guud ahaana barnaamijka aynu kala wadaagna sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha sports intaasaan kusoo celinanaa. Fadla fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.